Isbitaalkan oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana loogu talagalay inuu kaafiyo baahida dhanka caafimaadka ee ka jirta degmada iyo deegaanada hoostaga, ayaa maanta lagu wareejiyey deeq daawo uu soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar ka mid ah howlwadanada ka howlgala isbitaalkan ayaa TV-ga Bulsho u sheegay in deeqdan daawada ay kaalin ka qaadan doonto sidii loola tacaali lahaa bukaanada jiifa isbitaalka.
Daawadan maanta Jabuuti ee madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo ciidamada Jabuuti iyo walaal ay noo soo dhiibeen waa daawadii ugu horeysay ee isbitaalkan guud ee degmada Maxaas la soo gaarsiiyey. Waa daawadii loo xilligii loogu baahi qabay, loogu dhibaato qabay oo maanta ay isbitaalka timid. Ma aysan oolin maanta hal kaniini oo farajiyaha isbitaalka muusan oolin. Maantana gurmadkii ugu ballaarnaa waxaa noo fududiyey oo noo keenay oo nala soo gaaray shacabka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Taariikhdaana xusi doonto buuggii taariikhda Soomaaliya baaldahab ka geli doonto. Waana u mahadcelinaynaa, mahadcelintaan u mahadcelinayna halkan kuma soo koobi karno. Waxyaabo badan oo deegaanka gobolkan u qabteen, weliba isbitaalkan waa daawadii ugu horreysay ee noo keenay, ama hay'ad ha ahaato ama shakhsi ha ahaato ama shacab ha ahaato. Marka waxaan leenahay mudan madaxweyne, aad iyo aadaan kugu mahadcelinaynaa, aad iyo aadaan kugu mahadcelinaynaa, garabkaaga Ilaaha jiro.
Qaybtan waxaa waaye qaybta midwiferyga ama umulisooyinka gabdhaha soo umula la keeno. Markii hore dhibaatooyin fara badana jiray oo maysan imaan jirin, laakiin hadda waxaa imaaday cases fara badan oo in badan la xaliyey, sida gabadhaas oo kaleeto Duniyo, gabdho kaleeto xagga jiifaan. Aad ay u mahadsan yihiin dadka oo noo keenay daawooyinka oo reer Jabuuti iyo guddoomiyaha degmada oo asigana na soo gaaray. Waxay ka taari kartaa baahi fara badan jirta isbitaalka. Hadda dhawaa la furay, ma haysto facility ku filan, muusan haysanin. Soo hadda waxaa loo keenay daawooyin, marka waxaan u maleynayaa inay baahida ka jirtay dabooli doonto.
Oo dadka bukaanka ku badnaay daawadana saakina la soo gaarsiiyey. Aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa dowladda reer Jabuuti iyo madaxweynaheedaba. Tan kale, waxaan ognahay in wax badan oo gobolkan Hiiraan baahiyo badan oo ka jiray inay dabooshay dowladda ay dabooshay Jabuuti. Wax badan oo hadda aan ka filayna waa jirtaa. Wax taasna hadda waxa saldhig u ah walaalnimada soo jireenka oo jiri jirtay. Waxaan ognahay hadda annagu markii hadda 79-kii iyo 78-dii intii dowladda reer Jabuuti ay xornimada u halgamaysay, Soomaaliya garabkeeday taagneed. Waxaan ognahay in meeshaan hadda aan joogno, degmada Maxaas, xoolaha geelu u weyn yihiin, ariguna u yar yahay, laga aruurin jirayo loogu tabar jiro dowladdeennii xilligaas jirtay ay gudbi jirtay. Marka taas waa wada dhalashadii, waa wanaaggii, waa sharafkii. Maantana baahi guud oo khatarteeda leh inay ka soo gaarsiiyeen. Wixii dambana waan ka filaynaa oo ballaaran oo dhinac walbale. Intaas baahidu markaa hadda jirta, hadda tii daawooyinka la soo gaaray, xoogaa raashina dadkii barakacay way soo gaareen. Baahi guud oo kaleeta hadda marka nagu soo food haysa oo hadda khatarteeda leh, hadday baahi dadka ay ahaa lahayd iyo hadday baahi xoolaha, gaar ahaan biyo la'aanta, ayaguna waa ay jiraan. Intaasoo dhanna waxaan rajaynaynaa inay dabooli doonto madaxweynaheena reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu. Waxa kaleetoon aan codsi u gudbinaynaa caalamka intiisa kale, ciddii wax nala soo gaari karta baahidaas guud oo maanta baahi Soomaaliyeeda, gaar ahaan degmada Maxaas iyo agaareedkeeda iyo deegaankeeda ballaaran ku habsatay oo ummaddii Soomaaliyeed meel walba ay isaga soo barakacday. Taasna waxaan leenahay dadka ama islaamka ama cid kastaba ha noqdee in laka soo gaarsiiyo baahidaas guud.
Dowladda Jabuuti oo ciidamo ay ka joogaan gobolka Hiiraan, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika, ayaa door weyn ka qaadata caawinta dadka dhibaataysan, iyagoo dhowr mar deeqa nuucan oo kale ah gaarsiiyey qoysas danyar oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.